Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa oo u kuurgalay xaaladaha ka jira jeelasha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maxaabiista ku xidhan ayaa waxa uu booqday dad ka mid a dadka maxaabiista ku xukuma, kuwaas oo qaarkood ay u xidhan yihiin lacago dayn ah oo loo haysto muddo dheer. Xildhibaanka oo la kulmay saraakiisha gacanta ku haysa ayaa kaga qayb qaatay sidii dadkaasi loo soo furdaamin lahaa lacag ugu talagalay in ay deynta laga bixiyo, isagoona xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii dadkaasi loo soo dayn lahaa ugu baaqay fariin ku aadan soo deynta maxaabiistaasi u xidhan lacagaha deynta ee ay muddada dheer u xidhan yihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah isugu keenay halkan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo runtii hoggaankooda iyo taliyuhuba ay qeyb libaaxle hawshan ka qaateen, iyaguna siday u fududeeyeen ee ay u soo koobeen, iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka adar ha idinku daro. Waana ii sheegtano culays baa idin saaran dadkaa deynta u xidhan. Runtii dadka magacyadooda ma sheegayno, anigu inaan arkana ma rabo. Waa afar qof oo u xidhan lacagtaa yar, gabadhaa Gebile ku xidhan iyo saddex qof oo xabsigan weyn ku xidhan. Qofka bini aadankii dee xuquuq buu leeyahay. Xabsigii wuu dhammaystay, matalan sanadii bar baa lagu xidhay, haddana waxaa la yidhi waa inuu deynta ilaa intuu bixinayo sii xidhnaado, hadday ka badan tahay 500 ama 1000 ka badan tahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii dee hadduu 1500 lagu leeyahay, 2 sano lagu xukumay, haddana hadduu doono 5 sano kaleu iska sii xidhnaan karaa. Taana waxaan baraarujinayaa wasaaradda cadaaladda iyo xukuumaddeennuba inay xuquuqda dadka hoos u eegaan oo kan wax lahina wixiisii helo, dee haddii ciqaab loogu bedelin ciqaab loogu bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan cidda ka shaqaysa asluubta oo runtii culays gaari saaran yahay, madaxda qaranka ama wasiira leh ama xildhibaana leh iyo ganacsatada dalka intaba. Waxaan usoo jeedin lahaa, war waxay doontaba ha noqotee, hal qof oo laga yaabo inuu 500 u xidhan yahay ama 600 u xidhan yahay oo hooye ah oo carruur haysata oo carruur kala dabaraysay, ama aabba ah oo wuxuu daralaba u gashiyoobay, ama farsamo xumaha ka noqoto ama badheerbaha ka noqotee, dee inuu carruurtiisii iyo gurigiisii uga maqnaado waxaa yar maaha. Madaxda waxaan leeyahay ganacsatada ka qayb qaata, Rabadaan baa soo dhow, Rabadaan tuurdeed ka qayb qaata, waqtiyada ciidda ka qayb qaata, waqtiyada kale ee munaasibka ana ka qayb qaato. Arrintaa maxaabiista iyo inaan dhayalsanin. Lacagtana anaa shakhsiyan u bixiyey. Dee Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr inuu halkeeda idin geliya kuwa bixin doonow, dadka ha lagu soo dhiirado. Adeer, aad iyo aad baan idinkale idinku mahadnaqayaa. Waxaana idinku wareejinayaa adeer lacagtaan idinku wareejinayaa, lacagtiina waa taas.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha gacanta ku haya maxaabiistaasi oo soo dhoweeyey xildhibaan Yaasiin Cumar Yare inuu garto inuu maxaabiistani lacagta ka bixiyo muddada dheer ay u xidhan yihiin, sidoo kalena iyaguna dhankooda fariin ku aadan sidii dadkaasi loo soo furdaamin lahaa fariin u diray bulshada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, xildhibaanku wuxuu aad iyo aad u tixgeliyey dadka maxaabiista ah ee loo haysta madaniga in uu qaybtiisa ka qaato wixii lagu leeyahay si ay u helaan xorriyaddoodii. Qolada muxsiniintana waxaan leeyahay inaad ku dayataan xildhibaanka golaha deegaanka ee Hargeysa oo isagu u horseeday in uu ka bixiyo dadka madaniga loo haysto ee had iyo jaleelaha xadhig uu kusii dheeraado. Waana afar maxbuus oo ku jira xabsiga Hargeysa, saddex ka mid tahay xabsiga Hargeysa, midna ay ku jirto xabsiga Gabiley oo ay gabadh tahay. Sidaa awgeed lacagtuna uu kaga bixiyeyna waa $3,000 oo aanu imika kala wareegayno si maxkamadda loo geeyo, dabeetana xorriyaddoodii ay u helaan, qof walbana xuquuqdii uu isagu ku lahaa lagu wareejiyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني.
على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.